Minnesota waxaad difaacdaan ninka gabdhaha gadaya, ninka gabdhaha gadaya difaacde, ha difaaca oo gabdhaha iibinayo oo businessyadiina hoosgeliyo, kaarkii caafimaadka hoosgeliyo, hadda laga laalaado. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waanoo Maamalyuuna oo idin salaamaya oo la yaaban dad qurunka dugsada, qurunka dad dugsada. Markaan qayliyo, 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 gubto oo qayliyo, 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 xeebahayga lasoo galo, wax badan oo badan oo badan oo badan baa Soomaaliya kasoo baxda. Hadda waxaa soo baxay wiil la yidhaahdo Salmaan Cilmi baa soo baxay oo gabdhaha iibiya oo la hoos galay kaarkii caafimaadka dalaq. Haye, America indho gaar ah bay idiin leedahay Soomaali haddaad tihiin. Sababta waxa weeyaan dad qurun ku jira iyo kuwa qurunka ku jira, kuwa difaaca, wadaadkaa difaacaya, waranlaha difaacaya, habartaa difaacaysa, shiikh, qof walba wuxuu difaacayaa qofka qurunka ku jira. Qofka maskiinka innocentiga qof difaacaya ma haysto. Allah unbaa difaaca hadduu ku dhinto iyo hadduu maaragtay uu ku noolaadaba. Laakiin dadka xun soo boodbooda. Marka kaalaya Salmaan Cilmina, kaalaya difaaca. Runtaa la idiin sheegayaa, meeshaan wax idiin qarsoon ma jiraan. Madax iyo calool oo cukada markuu lahaa mataqaanaato wiilkaaga oo lasoo qaawiyo oo mataqaanaa, ma waxaa ku dari lahaydeen gabdhaha la gadaayaad wiilkaygana ku dari lahayd? Nacallaa adiga iyo coraa qaatayba ku yaala. Madax iyo calool, maskax eberaad wadataa. Wiilkayga korkiisa, yaa korkiisa haddaad taabatid oo lagu arko adoo korkiisa taabanaya, isjir. So waa kuwaana gabdhihii Soomaaliyeed oo missingka ahaa, gabdho missing ku jiro lala-yahay baa website-kii taxi trafficka lagu taqaanaa lagu qorta, website-kii lagu gadayay gabdhaha aa lagu mataqaanaa sawiradoodii la saara. Dadaan damiir lahayn, dadaan naxaynin. Soomaalidu waa dadaan xishoonin. Soomaalidu waa dad aan inaba damiir aysan ku jirinin. Sow dadka Ilaahay dad xun way leeyihiin, laakiin waxaa jira dad wanaagsan oo dadka xun ka hor yimaada oo laga hortago dadka xun baa jira. Laakiin dadkeena xun kuwa ugu badan baa difaaca, because kulligood ayagaa wada xun markaa u fiirsatid. Sababtaasaa waxay keenaysaa inaanaan qof xunba toosh ku ifin karinin. Afkaa laguu dhagaya, madaxa laguu dhagaya, timaha laguu dhagaya, dhabarkaa laguu dhagaya, meel walbaa lagu qabsanaya. Yaa difaacaysaa haystaayo? Dad fiican, dad fiican ma haysataan. Ilmahayagii anow xataa anoo kuwiin kordahaba waxaa isku daydaan ilmahayga intay sixreen nimankii lahaa guruubyada oo caruurta balwadala la geeyo aa sixirka yaqaana iyo naagihii lahaa. Markay wiilkaygu dacweeyo oo newsyada la geeyey bay wiilkaygii isagoo fiican buu ka baxay, Kenya ka baxa. Maxaa ku dhacay marka? Way sixreen, sixir bay ku sameeyeen. Markaasaa la yidhi madax iyo caloolna ilaa waa isku reerey. Intay lacag siiyeen bay dheen soo duub. War waxaan kuu sheegayaa, jiljileec looma dhintaan ku yidhi. Naag jiljileeca ka baqdana wiilkaas ma dhalinin. Ma fahantay? Waa idiin soo socdaa, waana idiin soo gurguuranayaa. Wax allaale iyo waxa xunna maalin walba maalin baa lainsoo qofayaa, saas saas saasaa lainsoo qofayaa. Adigu jeelka boosa ka waayin, jeelka yaan lagaa waayin. Aabbahaa wase kulligood dad xun oon damiir lahayn. Nacaybka Maama Malyuun oo qaawan baa keeni weydeen, Maama Malyuun oo balwad lahaad keeni weydeen, Maama Malyuun oo nin fuulfuushan yahaad keeni weydeen. Markaasaad kulligood wada jalas tihiin. Waxay tiri, wuxuu tiri, waxay tiri baad ku haysaan. Waxaan idhi anaa idhi, laakiin waxaad aniga iga keeni kartaan ma jirto. Wiilka yare sixiroolayaashu heleen baad ku warwareegtaan oo Maamalyuun ka urisaan. Wiilka yare waa xanuunsan yahay. Maadaama uu xanuunsan yahayna, adeer, xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Sixiroolayaal baa wiilkayga helay. Kuwa hadda sixirka ku wadow, saas aad iigu saad wiilka ugu jeedid oo sixiroolaha ugu tagaysan, saasaan kuugu jeedaa, because tuug baa tahay. Muxuu kuu dhimo? Adaa tuug oo shala siray, adaa tuug oo maantana sixiraayay. Muxuu kuu dhimo? Shalayna asagoo xanuunsan oo caawin u baahan baa dowladda lacag uga soo qaadanaysa. Waa kuwa kaararkiisa caafimaadka ku dacweeyey oo annagoo Kenya joogna uu kaarkiisa caafimaadka xoqanayay. Shalayna adaa dulmay, maantana adaa dulmaya. Laakiin shalayna ceeb baa kaa raacday, maantana ceeb baa kaa raacaysa.
Naagay iyo niman waxaa tihiinba qashinkiinaan meesha ku aruray, cukadaan xunay, caloosha weyne, booyada xaarka halkaan fadhida oo boq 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 lahoo karaysana. Anaa ka dambeeya, anaa halkaa karbaash ula fadhiya. Waa bulaacad ayadu. Maxaa bulaacad caya amana midda ka dhigta? Bulaacad waa bulaacad, madax iyo calool waa bulaacad. Calooshaadu xaarka badan ku jira hadday halmar sii dayn lahayd. Maxaa hilib dhex fadhiya? Maxaa cuqdad dhex fadhida? Maxaa ciil dhex fadhiya? Maxaa cunto dhex fadhida? Bariis qormay maxaa ku dhex jira? Calooshaadan taangiga ah baad nadiifin lahayd. Najis yahow, najis ku dhalayoo madaxa dandaankaale. Wiilkayga yarka ah, yaa wiilkayga yarka ah, waxba kama qaadi kartid. Nin Isaaqoo halkaa doobinaya weeye, adeer. Waxba yay ku tarin, waxba yay ku tarin. Laakiin wallaahi adoo Dhulbahantaha ku xadgudbi karinin. Video xunbaa kasoo duubta. Maxaa waa maqayladhaan waa waray u saarta. Videoga wuxuu kulahaa aan dhagaysanay sidii kii hore oo kale. "Get out of my life," buu ku yiri. Niyow, adigaaba mataqaana ay tito alaabtiisa kaa qaatuu kaa tegi. Marka wixii oo kale uu kugu yiri, markaasaad ka cararta, cod baad saartay, qayladhaan waa waray. Nimanka xuxunka oo businessyada le waa sixiroolayaal. Naagaha xuxunka oo businessyada le waa sixiroolayaal. Dowladda intay dhacaan bay dowladda waxay rabaan in sarcaad inay ku sameeyaan. Ilmaha yaryarka oo balwadda le, kuwa autismka ah, dadka waayeelada ah, kulligood sixir bay ku wada haystaan. Adeer, waa la idin qufaa. Maa Milyuun ma ihi haddaanan idin qufinin oo wax alaale aydnan shoog qaadin. Yaa u sheegay hoogayo ba-ay mashiikhayga bay u tagtay, Kenya fadhiyey yaa u tagtay? Kaa xataa wax kuu sameeya aniga iisoo dir. Najis yahow, najis ku wada dhalay oo wada tuugtaa oo ilmaha yararkaa dib ugu soo noqdo. Yaa dowlad ma dhaafaan oo caruur ma dhaafaan oo caamo ma dhaafaan oo habra ma dhaafaan. Saasay wax say wax yaa kuu cunaya xoolihii waa kana jeel baa lagu geeya. Yaa kuu cunaya? Qofaan lib iyo abaal midna kugu hayn baa kuu cunaya. Waxna America la wareegaysa. So way kugu sheegayaan waxaas mataqaanaa. Ee cunugayga shalay asagoo fiican nimankii uu u tegay baa heerkaa gaarsiiyey. Mid ciila oo asagoon guri siinin oo aan shaqo siinin weligiis inuu iska haysta raba, balaayo ku haysata. Cunug balwadle yaa weligii haysta? Cunug balwadle, balwadda markay ka baxdo oo hiil gareeyo, guri la raadi, shaqo la raadi, yaa weligii ka laalaada? Weligood inay ilmuhu ka tagaan ma rabaan. Kuwa dhintay xataa mataqaanaa bay garaystaan. Saasaa la idiin soo wada qufayaa. Xaaraan yay wada xaaraantu dhashay. Malag mooyaane cid wax dishaana ma jirto. Ilaahay unbaa wax dilaan, ognahay inuu wax dilo, laakiin cukadihiinaan xaaraanta ku wada naaxa. Haddana waxaad keenteen inaad gabdhihii gadaan. Weligiin baad gadi jirteen gabdhihii. Inaad website iyo inta u fari inta u samaysataan, kaarkii caafimaadkana la hoos tagtaan. Kaarkii caafimaadka gabdha la gadaayo lala hoos tagay, sida Salmaan Cilmi oo kale. So maxaa meeshaa idin dhigay? Maxaa meel kastoo xun idin taagay? Because intiina xun baa badan. Intiina xunna waxaa idin difaaca inta wanaagga ka muuqda oo inay wanaagsan yihiin loo mataqaanaa loo qabo. Kuwaasaa idin difaaca. Kulligiina waa wada xuntihiin, wada washaynsi baa tihiin, dulli baa wada tihiin. Waxaan barararaqda ku hayo oo dhan oo wada kala cararayo, wada kala ordayo, dad fiican iska dhigayo oo lacagaha haysta. Lacagtuna waa xaaraan, dulmina waa ku dhex jirtaan. Laakiin America ma umalaynayo inay last minute mooye inay kasoo harayso, ma umalaynayo. Ilaa waxaa tihiin kulligiin banaanka la idin wada keeno. America indha haraya male, America indha haraya male. Laakiin yaa wax kharibaya? Waa adiga. Yaa ka kharibaya? Yaa ka liita? Kan difaacaya. Ma haddaa fiican tahay, maxaa qurunka u difaacay? Haddaa fiican tahay, qurunka maxaa u difaacay? Question mark. War waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Inta aan noolahay oon xayaad ka saarnahay, inta xun waa kasoo horjeedaa. Naaga xunxun ba arkaysaayo, afar nin oo cabsan meel la galay, haye, oo khamre la cabay, oo xashad la cabay, oo buufin la cabay, oo qurun la cabay. Afartan nin xaggee bay aadayaan? Dee dad waalan oo meel ku xaraysan. Ayadii baa lagu faafa. Ayadii baa marka ayadii maba hadlaysa. Waa horeyba waxaan dhaceenba. Kuwo kalea difaacaya. Intii qurunka difaaci jirtaa difaacaysa. Maxaa u difaacaysaan? Maxaa afar nin oo balwadla ku dhex dhigay? Waa naagta xuntaayo shaanshishiirto iyo waxay tahay ma aqaani. Dadkii haddii lagaa tira badan yahay bahalkaaga ma ceshati. Maxaa meel xun ku dhigay? War Soomaaliya ay qurunkaa taqaanaano, qurunka meel dhiga. Qabyaalad baad la oradaana, qabyaaladiina warsita waxba nagama gelin qabyaaladiina. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.